Waa xaqiiqda dhabta ah ee dad badani iska indhatirayaan. Farmaajo markuu Xasan Sheekh xilka kala wareegayay, golaha shacabku 6 bilood mushaar maysan qaadanin, ciidanka xoogguna 6 bilood mushaar maysan qaadanin. Dhammaantood dowladda ayay ku lahaayeen mushaarkoodii, maamulkii Farmaajo ayaana bixiyey lacagtaas. Waxaa la dilay oo maamulkii Xasan Sheekh intuu talinayay la dilay 25 xildhibaan oo kuwii Xasan Sheekh doortay ka mid ahaa ayaa la dilay. Cid ka hadashay ma jirto ama soo hadal qaadaysa ma jirto. Waxaa hadduu Ilaahay kuusama ogol yahay la laayay wariyaal fara badan oo 50 kor u dhaafaya, oo kuwa ugu badani ay ahaayeen idaacadda Shabeelle iyo Radio Muqdisho. Maalin kasta idaacadda Shabeelle tacsiya u taallay, qur-aan u daarna jir. Wariyaashoodii haldoorka ahaa waxaa loo laayay mataqaanaa qaar khawaariji dishay iyo qaar mucaarad inay ahaayeen darteed loo dilay ayay sababsadeen. Booliska iyo militariga hubka kala dilan jiray. Isgoyska Sayidkan ku marayna iyadoo la dilay, ma fahmaysa, askari boolis oo qoriga laga qaatay. Dowladduna waxay ku mashquulsaneed dhulboob ayay ku mashquulsaneed xilligaas. Saasay dhulka dadka danta guud u boobaysay, airportka iyo aagiisa iyo mataqaanaa dee xarumihii halbowlaha u ahaa dowladdu ay lahayd ayaa la wada xaraashay.